Xaala haweenkana wow xaala.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Wuxuu ka hortegayaa qofkii in xanuunkii uu nuglaado. Waxaa kaloo runtii faa'iido uu leeyahay qofka xataa haddii xanuunka hadhowtole uu ku dhaco, xanuunkaasi safmar buu ku noqonayaa.
Waa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo barnaamijkeena Mawjadaha Guusha toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan faham intee leeg ayay ka haystaan haweenka ganacsiga ku jira ee naafada ahi qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19.
Waxaa kaloo aad dhegeystayaal ku maqli doontaan:
Yaasmin, walaal, bal warran.
Samataro waa nabad, xaalku waa dhagdhag.
Maxaa dhagdhaga? Kaafeega kabashiinihii iga diidaye, sharaab cabaysa?
May walaal, yeedhitaankaaga unbaan huri waaye, cabbidiga ma hayso.
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin su-aashii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka inta uu socdo ayaad dhegeysan doontaan. Aynu ku bilowno, Cabdiraxmaan, oo barnaamijkeena. Faadumo Ismaaciil waa haweeney ganacsato ah oo ka ganacsata khudaarta kala duwan, islamarkaana ku ganacsata magaalada Hargeysa. Waa haweeney naafo ah. Waxay inooga waramaysaa bal sida uu saameeyey xanuunka COVID-19 ganacsigeedii iyo bal waxa ay ka aaminsan tahay tallaalkan usoo baxay COVID-19 ee waddanka yaalla qaadashadiisa.
Waxaan fadhiyaa suuqa Inji. Qof weyna waa yeelana waanahay, 22 sannadood waan oo laxaad laa. Habase yeeshee laxaad la'aantii waxba kumaan daynin. Waxaan iibiyaa tamaandho, baradho, milix iyo xawaash. Waxaasaan bariiska ka dhex baadi doonaa. Qof weyn oo imika intuu qof weyn yahay waa yeel oo iska tabcaanana waanahay. Inaan iska jibsano waaban jecelay oo haddii waxaan ku furtaan helo.
Waxaad iiga warantaa ganacsiga inteed ku jirta?
40 sannadood.
40 sano oo aad marna laxaad la-ayd, marna aad laxaadkaa kuu dhama.
Haa.
Waxaad iiga warantaa markaa ganacsigaagan xaaladiisa. COVID-19 baa wadankii ku dhacay, dhaqaalihii wuu saameeyey, siduu kuu saameeyey?
De wuxuu ii sameeyey magaaladan la qabaa wey keli ahaan, qof ahaan maaha, laguma samayn karo, laakiinse waa caam magaalada ku wada dhacay. Hadday tahay bushaarada, hadday tahay suuq xumo, hadday tahay wax iib la'aan, hadday tahay maaragtay nolosha hoos u yara dhacday, intababa laga heli karaa.
Waxaa soo baxay tallaal COVID-19 laga qaadanayo xanuunkaas. Iiga waran, maxaad ka aaminsan tahay?
Manana tallaalin, laymana tallaalin. Waxay doonayaan maarag, anna ma doona.
Maxaad u doonan weyday maadaama ood qof ganacsata aad tahay oo dad kugu xidhan yihiin oo ay ku imanayaan? Sabab maa tallaalka u qaadan weyday?
Waan ka itaal daranahay, bay go-aan, ma socon karo. Gaadhaa kadinka iga kadinkana iga qaada, marka baadoonkaa kale maba geli karaba.
Faadimo Nuuray haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Aamine Yuusuf Ismaaciil waa gabadh kale oo ka mid ah haweenka ganacsiga ku jira. Waxay nooga warramaysaa waxay ka aaminsan tahay iyo siday u aragto qaadashada tallaalka COVID-19.
Waxa weeyaan waxaanu ka ganacsanaa suuqan Inji ayaanu ka ganacsanaa. Xanuunkan dee wuxuu u saameeyaa dhaqaalahayagii, hoos buu riday. Dadkii wax naga iibsanayey, dadkii wax naga qaday, waxay dhahdeen ha ka iibsanina, ma laha waxa la kala qaadaya xanuunkaa. Dadku way naga fiigteen waxba way haddii lahay beedankada le waana laga iibsan waaya. Dhaqaalahayaga aad iyo aad aan wax ugu dhiganay, carruurta aanu jaamacadaha kaga bixinaynay, aad iyo aad buu dhaqaalahayaga hoos ugu dhacay. Haddii uu ku dhacayna, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ina tallaalkaasi caafimaad dadku ka dareemo oy nagu soo dhiiradaan, oy wax naga iibsadaan, oo yidhaahdaan waa kii cudurkii naga baxay oo waa layna tallaalay, dee aynu wax iibsano.
Marka maxaad ka aaminsan tahay tallaalka?
Waxaan ka aaminsanahay inaan waxaan la brobagandhahan la sheegaya aanay waxba ka jirin, uu caafimaadun dee dadka u tarayo. Anigu dawun baan aaminsanay inuu dawo uun yahay oo dee laynoo soo diro, layidhi xanuunkan kasoo daweeya dadka oo ka hortag uun samey, kii qofkii uun ku dhacayna ka daweynaya, kii kana hortag uun ku samaynayo. Maan iska tallaano, maba haleelo, goobaa la isku tallaalo ma tago, mana haleelin weli, laakiin waan ku rajo weynaa in istallaalo.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaa la soo gaadhay hadihii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Dhakhtar, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad nooga warantaa bal tallaalkan faa'iidooyinka uu leeyahay.
Runtii marka laga hadlayo xanuunka la yidhaaho COVID-19-ka, wuxuu ka mid yahay xanuunada runtii dilaaga ama khatarta badan ee dhimashadiisu iyo xanuunka uu bini aadamka gaadhsiinayaaba ay aad iyo aad u sarreyso, aanay ku socoto runtii xawli ka badan xawligii xanuunada kale ay ku socon jireen. Xanuunkan sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa laga sameeyey tallaal, tallaalkaasoo noocyo kala duwan leh. Ka wadankeena laga helay inta badan laynoo soo sameeyey waa AstraZeneca tallaalka la yidhaaho ama Covaxka tallaalka la yidhaaho. Tallaalku sidiisaba waxa weeyaan waa ka hortag. Muhiimadda tallaalku inoo leeyahna waxa weeyaan markastoo tallaalkaasi uu wada gaadho bulshadoo dhan, khaasatan bulshada jilicsan, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dadka inta badan xubnaha laxaad kale hadday noqoto iyo dadka kale bulshada jilcisanba, tallaalkaasi muhiimadda ugu weyn uu leeyahy waxa weeyaan wuxuu kor u qaadayaa difaacii jirka biniaadamka, wuxuu ka hortegayaa qofkii in xanuunkii uu nuglaado. Waxaa kaloo runtii faa'iido uu leeyahay qofka xataa haddii xanuunka hadhow tole uu ku dhaco, xanuunkaasi safmar buu ku noqonayaa oo gaadhi maayo heer uu sanbabadiisa ama calooshiisa ama maskaxdiisa ama xubnaha kale jirkiisa ee muhiimkaa uu waxyeelo. Marka ujeedada ugu weyn ama faa'iidooyinka ugu weyn ee tallaalkan COVID-19 kuu leeyahay waxa weeyaan difaaci jirkana wuu kordhinayaa, xanuunadiina wuu yaraynayaa, u nuglaanshihii qofku uu nuglaanayay inuu xanuunka usoo dhacaana hoos bay u dhacaysaa, caafimaadkii bulshaduna guud ahaan kor buu kacayaa. Mar hadday dadkii noqdaan dad wada tallaalan, fiditaankii xanuunku uu faafayeyna hoos buu dhacaya oo hoos u dhac baa ku imanaya. Markastoo bulshadu ay noqoto bulsho caafimaad qabtana, way shaqaysan kartaa, waxbay baran kartaa, waxay noqon karaan dad xoogsada oo runtii caafimaadkooguna markaa uu dhammaantood u wada wanaagsanaado.
Waa hagaag, doctore. Waxaa jira dad naafa ah, gaar ahaana haween naafa oo ganacsigana ku jira amaba naafa oo quraataa. Dadkaa sidee ugu habboon ee loo gaarsiin karaa tallaalka COVID-19?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Imika goobaha tallaalka lagu bixinayo kale markaad eegto, ama cisbitaal ha noqdaan ama MCH ha noqdaan, goobaha caafimaadku si loo gaadhsiiyo dadkaasoo kale waa in loo sameeyaa. Iminka gooba caafimaad oo fara badan oo waxaa jira aanay soo geli karayn dadka lixaad kaleoo kale. Marka waa in loo sameeya meeshii baaskiladu ka fuulaysay ama meeshii qofku uu kasoo uu qaadanayay waa in loo sameeyaa. Waxaa kaloo muhiima dadkaasi, maadaamay ku jiraan dad badan oo indhala ama tusaale ahaan oo kale aan soo bixi karayn, in guryaha loogu geeyo oo tallaalkii laga dhigo, wasaaradda caafimaadku ay ka dhigto tallaal sidan tallaaladan kale carruurtaynu tallaalnaba qofka goobtiisii loogu keeno. Waxaa kaloo ka mid a in wacyigelin la sameeyo badan oo runtii dadka dee haweenka ama dadka lixaad kaloo kale, dadka kale bulshada qaraabadiihin ay caawiyaan, goobihii caafimaadka iyaguna ay keenaan. Waxaa kaloo ka mid a runtii si tallaalka loo kordhiyo u baahan in dadkii barnaamijyo loo qabto, ama raadiyoga ha loogu qabto ama telefishin loogu qabto, si wacyiga dadka kor loogu qaado. Afartaa shay oon isku geynay ayaa kor u qaadi kartaa in dadku markaa ay istallaalaan, khaasatan tallaalka kor loogu qaadi karo dadka lixaadkoogu uu kala dhiman yahay ama baahiyaha gaarkaa qaba.
Doctoorka barnaamijka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, isagoo weliba inooga jawaabay su-aalihi aad soo weydiiseen barnaamijka. Halkaaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana dhegaystayaal, Cabdikariin Axmed waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadii oo ganacsi haysata caawiyey. Waxa uu inooga warramayaa bal siyaabihii uu caawiyey.
Waxaan maanta ka hadlayaa amaan jecelahay inaan warbixin ka bixiyo ganacsi aan ka caawiyey waalidkay amba hooye, siba hooyaday aan ka caawiyey, oo sidii ay ganacsigayga u horumarin lahayd iyo waxyaabaha horumarka keeni lahaa iyo sidii ay u guulaysan lahayd. Qof kastaaba uu jecel yahay inuu guulaysto, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay tallaabooyinka la qaadayo ee guusha ayaa lagu kala duwan yahay. Marka waxyaabaha u fududaynaya inay guulaysato ayaa ka mid a waxyaabaha ka caawiyey iyo talooyin badan oo aan siiyey ayaa ugu muhiimsan. Xanuunkii coronavirus ayaa bilaamay, haba bilaame ee saameyn badan buu ku yeeshay wadankii iyo caalamkiiba. Oo caalamka waxyaabaha qaar baan kala simannahay, waxyaabaha qaarna waan kala duwannahay. Waxyaabaha dhaqaale ahaan waan kala simannahay oo dhaqaalihii caalamka oo dhan buu saameyn ku yeeshay, laakiin innaga waxaa inoo sii gaaraa shakigii oo farabatay, iyadoo la kala fogaanayo, qofkiina uu isilaalinayo, dadkiiba haddana ku odhanaya oo ganacsigii muu ku shaqaynaya, war maad ka xidhid, waa maxay, muxuu ahaa, maxaad u shaqaysanaysaa intaa korona jiro? Taasina dhaqaale yaraan buu ayuu wadankii u keenayaa, qofkiibaa dhaqaale yaraan ku dhacaysaa haddii dee meheradii la xidho. Si ayna waxaasoo dhan u iman, waxaanu ku talagalnay in ganacsigiina shaqeeyo, lala taxadiro, gacmihii la dhaqo oo la maydho, afkii la xidho, la kala fogaado, ganacsigii hawshiina sidii ay u socoto. Hooyadiina waxaan kula teliyey inay talooyinka caafimaadka raacdo, wayna sidii way samaysay, wayna shaqadiina sidii bay u wadataa, muxuu ahaa, hawshiina sidii bay u socotaa.
Cabdikariin haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mida culimada dalka. Waxa uu inooga warramayaa waxay diinta Islaamku ka tidhi kaalmaynta iyo caawinta dadka naafada ah.
Diinteena Islaamku waxay nafaraysaa in kaalmaynta ay tahay shay aad iyo aad u qaali ah. Ilaahay baana kaga hadlay kitaabkeena munazalka, kama qaala tacaala: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Ilahay baa la isku kaalmaysa samaha iyo khayrka. Iskaalmayntu aasaas loo tahay diinta Islaamka oo in la iskaalmeeyo Ilaahay baa amray, rasuulka ina faray sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulkuna soo ka hadlayay kaalmaynta, oo rasuulku waa xadiis saxiixay: "Wallahu fii cawni Cabdi ma daa cabdu fii cawni akhiihi."
Kaalmeeyo. Marka xaqiiq ahaan islaamku sidiisa wuxuu noqonayaa in dadka itaanka darana loo kaalmeeyo waa laga maarmaan, oo ruuxii indhaha muxuu ahaa haddii laga badbaadiyo halaag inuu halaagsamo, in gacanta la qabto, in la hago, in halkii dooniya la gaadhsiiyo. Ruuxii itaal daran oo dhan in loo kaalmeeyo diintoona aasaas loo tahay. Ganacsiga oo kale, dumarka oo kale, Sayidina Khadiija ayaa kamid ahay dumarka had iyo jeer ganacsiga aad iyo aad ugu caanka ahaa, rasuulkeenana sala allahu alay wasalam uu la shaqeeyeyba. Saa darteed waxaan leenahay muxuu ahaa in dadka la kaalmeeya waa wax aasaas u ah diinteena islaamka, in had iyo jeer labada ruuxo kaysaa rooyahay inaan kala kaalmeyna waa laga maarmaan. Waxaan leenahay xaqiiq ahaan aasaaska diinteena waxay tilmaamaysaa iskaalmaynta, oo ruuxii itaal badan isagu naafada oo kalena way ku sii baxaysaa xaqiiq ahaan, sida zakadii oo kale, sida sadaqadii oo kale. Ruuxii naafada hala kaalmeeya, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay, waa laga maarmaan. Waxaan leenahay ummadeena dadka ilaahay wax u dhiibay ee deeqda hayaa inay dadka kaalmeeyaan baynu farayna xaqiiq ahaan, si ay ugu barakoobo iyaguna maalkooda ugu barakoobo oo ilaahay wuxuu ahaa ugu ziyaadiyo. Oo iyo labada ruuxa deeqda hayaa waa la imtixaamaya. Adduunyadu waa daarul imtixaan, waxa ilaahay tahay nagu eegayaa bal in aan iskaalmeynay in kale buy. Haddii ay dadku gartaan sida ilaahay uu amray, rasuulkiina faray sala allahu alay wasalam, oo iskaalmeynta aynu qaadano, ilaahayna wuu barakeynaya, maalkiina waa barakeynaya, ruuxiina naxariisuu ka helaya xagga alle iyo aakhiradiisaba. Saas darteed baan leenahay runta waa inaan ku dadaalnaa dhammaanteen iskaalmayntu inay tahay aasaaska diinta islaamka. Siiba dadka naafada ahna waxa weeye xaqiiq ahaan waayo waa dadka in la kaalmeeya ay waajib tahay. Marka waxaan leenahay dhammaanteen kaalmaynta diinta ayna fartay in la isu gargaaro, in la iscaawiyo, in dariiqa muxuu ahaa mustaqiimka aynu ku hanuunsanaano. Waxaan leenahay runtii dumarkuna waxa weeyaan waxa had iyo jeer waa gargaaraha, had iyo jeer ragga way gargaaraan xaqiiq ahaan, noloshana had iyo jeer way kabaan. Saas darteed in la kaalmeeyo iyagana diintana farisa, ganacsiga lagu kaalmeeyo, amuurooda lagu kaalmeeyo, wixii dhiba laga ilaaliyo. Waxaana leenahay runtii dad islaam aynu nahay xaqiiq ahaan, waa in dariiqii islaamka aynu qaadnaa oo ah iskaalmaynta inaynaan ka gaabinin ee aynu dadka waxyaana ay kaalmeeyaan dadkooda, dadka naafada ahna aynu kaalmayno, dumarka ganacsiga ahna lagu dhiiriyo, ganacsigooda lagu dhiirigeliyo si aynu horumar u gaarno dhammaanteen. Waayo maanta dumar badan ayaa had iyo jeer qoysaska nooleeya, qoysas badan ay aabayaashii galeen ayay dumarku kabaan had iyo jeer. Saas darteed waxaan leenahay waa in iskaalmaynta aynu ku dadaalaa, naafada loo dadaalaa, dumarka la kaalmeeyaa, la dhiirigeliyaa, si aynu u gaarno buuri darajada ilaahay caza wajalla inoo ballan qaaday adduunya aakhiraba.
Markana waxaynu soo gaadhnay hadihii aad maqli jirteen su-aashii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka uu toddobaadkan inoo joogo Doctor Cabdiraxmaan. Su-aashan waxayna soo weydiisay Asma Xasan. Waxa ay tiri: waxaan qaatay tallaalkii koowaad, markaa dhakhtar ma igaga filnaan karaa ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo weliba daweyntiisa?
Talaalkan iminka waddankeena la keenay, talaaladu way noocyo badan yihiin. Pfizer baa jira, waxaa jira Johnson Johnson baa jira, AstraZeneca jira. Kan waddankeena la keenay waa AstraZeneca, waxaana qof kasta loo baahanya inuu laba jeer qaato. Labada jeer qofku uu qaadanaya waxaa u dhexeeya, tusaale ahaan, haddii qofku talaalka koobaad uu qaatay maantoo kale, wuxuu qofkaasi sugayaa muddo 2 bilooda ilaa muddo 3 bilooda ama 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc inta udhexaysa inuu talaalka labaad qofkaasi markaa uu helo. Talaalka koobaad kaagama filnaanayo xanuunkii inuu ka hortago, waayo talaalka koobaad markaad istallaasho waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ammaan yahay ama xanuunkaas uu iska difaaci karo 60%. Waxaa kaa dhiman markaa talaalka labaad wuxuu kuu buuxinayaa 40%-ka kale ayuu kuu buuxinayaa. Marka labada talaal way iskaabayaan. Marka haddaad mid qaadatay, waxaa fiican inaad ka kalena qaadato si difaaca jirkaagu markaa uu hal mar isku kaabo oo uu kor u kaco. Marka caafimaad ahaan waxaynu kula talinaynaa haddii inuu qofku labada tallaalba qaato. Haddii aanad imika qaadan, waa inaad qorshaysaa, qorshaha ku darsataa marka talaalka labaadna inaad qaadato si caafimaadkaaga ka hortaga xanuunkan la yidhaha covidku uu noqdo mid buuxa ama taabagala uu noqdo.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka, barnaamijkeena Mawjadaha Guushana toddobaadkan marti inoogu ahaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu dhegeystayaal kusii siqanaaye, markana waxaa idigu soo maqan maadayskii Tala iyo Tacab oo jilayaashu toddobaadkan inoo hayaan qayb kaloo cusub.
Soodiga Fartuunay kursiga ku yar ordaaya.
Ma aragtaa sidaan ula qabsadaan ugu ordayo?
Xariifad baad noqotay, bal iska warran.
Waa fiicane, maxaa inoo kala dambeeyey, Yaasiin?
Khayr iyo Ilaahay nimcadii.
Ka waran hawshii rugta ganacsiga?
Dee isiruunbaa ka sheekayn karta rugta ganacsiga iyo waxa ka socda.
Taysir naga dhaafoo, adiga halkay kuu maraysaa hawshii musharaxnimada?
Idinkuunbaa ii hayee, ma sheekaad moog tahay?
Annagu waanu ku taageersannahay haddaannu nahay naafada ee soo ganacsatada kale ee haweenka ah kuma kalsooni.
In badan walaal, rag badanna ku dardee.
Waa maasha Allah, waayi maysid baan kuuri walaal.
Fartuunay, ka warran tallaalkii COVID-19, haweenka naafada asay u qaateen?
Walaal, annaga dhib baa naga haysata tallaalka.
Dhib sideeya?
Aad ba uma fahansanin.
Faham sideeya?
Dee xog badanba kama haysano.
Sawtan meel walba lagaga sheekaynaya tallaalka iyo xogtiisa.
Kuwa maqalka ka naafadii may maqli karaanba, kuwa araggala iyo aniga oo gaadhi ku socda maan gaadhi karnaaba.
Waa runtaa walaal, waxaa u baahan tihiin xog iyo tilmaan.
Haa Yaasmiinay, moogayaal baanu noqonna.
Allah, bal ka warran kuweena dhimirka la iyo sidaan looga warhaynba.
Kuwaasi walaal COVID-19 iyo tallaalkiisaba dhimir baan wa lahaa.
Waa inay dhammaan xogna helaan, tallaalkuna gaadhaa.
Walaala Yaasmiin, waxaannu u baahannahay meelo gaara oon tallaalka ka gaadhi karno.
Meelaha uu hadda yaallo soo laydinma tilmaami karo.
Walaala, waa buuq, goobaha qaarna maba laha waddo ay naafadu marto. Adiguba waad ogtoo lagaaga sheekayn maayo.
Waa sax arrimaha aad sheegtay, waana inaan qorshaynaa sidii tallaalkaa helistiisa laydinka caawin lahaa.
Yaasmiinay, haddaad rugta ganacsiga madax ka noqoto, qorshaha wacyigelinta tallaalka iyo daryeelka naafaduma kuu diyaarba.
Waar Faarax, xilligii korona aabba laguma arki jirine, ma nabadqabunbaa maanta?
Waa nabadqab aabbo, ee shaqaiyo xaal warranba way keeneen, bal ii warran.
Alxamdulilah, aad baan u nabad qabnaa. Adigu iska warran aabbo.
Waa la fiican yahay aabbo, xoogaha shaqada igu yar badnayd mooyaane.
Ikraan iga warran, caafimaadkeedu waa sidee iminka?
Aad bay u fiican tahay aabbo. Ee ka waran, xaggee wax kula marayaan mashaariicdii cusbayd? Aniga way iga dhowdhow yihiin nashqadihii.
Alxamdulilah, haddii ay soo fiicnaanayso, xaalad adag bay maraysaa xilligan. Anigana nashqadahan way iga dhan yihiin.
Maasha Allah, nashqado aad u qurux badan weeyaan kuwani. Waaban ka noqon gaadhay kuwii aan anigu sameeyey.
Miyaad ii faanaysaa inaad iga xirfad wanaagsan tahay, mise waxaad ii sheeganaysaa da'yaraan? Ammaankaama ahee.
Waa iga dhab aabbo, waan la dhacay. Mashaariicdan cusubna waxay u eegiin kuwa aynu dhaqaalo badan ka faa'iidi doono.
Waa runtaa, dhaqaalo fiican baa ku jira oo aynu dubidhicii muddada dheer jiray kaga soo kaban karno.
Aniguna dhankayga dadaal u yaraysan maayo inaynu sida ugu quruxda badan leh uga soo dhalaalno qandaraasadan cusub aynu ku guulaysanay aabbo.
Dadku shaqadeena aad bay u aaminsan yihiine, waxaan kugula dardaarmayaa inaad mar walba shaqada wanaajiso, si aad mar walba u muujiso shaqo wanaag, si aad mar walba u muujiso shaqo wanaag.
Taasi waa geedka go'an aabbo, u yaraysan maayo inaan hawshaa xil weyn iska saaro.
Taasi kaaga baqan maayo, wayse inagu yaro badan yihiin qandaraasyada cusub. Aabbana waad noqonaysaa, kolkaa waa inaad waxba isku waddaa.
Igu hallee taa, adiga maalmahan ishaad ma wanaagsanee, maad cidlada iskaga soo guurtid ood annaga noo timaadid aabbo.
Weligay cid maan martiin, hooyadaas siday u dhimatayna waan la qabsaday cidlada. Idinkana idin culaysin maayo oo idin martiyi maayo.
Allaha u naxariisto hooyee, aad baad u tabtay aabbo, aniguna booskaygii kuma buuxin karo, waa qadar alle.
Cid buuxin kartaan jirinba, halkay iigu jirtee alla qabrigeeda ha u nuuro.
Dee aabba, ka waran haddaad cidlada ka baxdo ood iska guursato, annagana werwarku naga yaraado?
Arrinkaa inaga daa, haddaan yeelayo beri horaan yeeli lahaa oo xilligan cidlo kumaan soo gaadheenbe. Maxaad kaloo haysaa adigu?
Asalaamu calaykum walaashahayga, waa ku salaami.
Waa siido, wacalaykum assalaam. Ii warran boowe.
Waa fiicanahay walaashay, xaaladaada iga waranbo. Waxaa maqlay inaad dukaanka ka furto meeshaane.
Haa boowe, suuqa istaanka ayaan qol ka dhex helay.
Hol weyn waaye, meel fiicanna waa ku yaalaa.
Haa boowe, ii warran adigu, xaalkaaga ka warran, beerihii ma soo dhaaftide?
Ma dhaafin, laakiin ayaantan dambe baabuurkii aa wax ka xumaadeenbo, waa iska fadhiistiib anina.
Ba'a, oo maxaa ku dhacay gaadhiga? Soo gaadhiga Yaasmiin maaha?
Haa, baabuurkii Yaasmiin waaye, cilid aa matoorkii ku dhacay, haddana waxay rabtaab inay iska gadabo.
Adigana qof shaqo u bartay baa tahay, sidee ula qabsatay fadhiga?
Waa ii jeeddaa inaan yaabanahay, hadda shaqa raadis aanba ahay ani.
Arboowe, waa maqla inaa maalin hore ula shaqayn jirtay, maad u tagtid oo shaqo weydiisatid?
Inaan u tegi ma u malaysaa? Shaqo sidaas u badan ma hayso, laakiin maalin maalin ay u baahan tahay si aan ula qabto shaqo ay soo wacdaa.
Waa si fiican, anigaaba ku caawin la oo aad ila shaqayna, laakiin anigana hadda unbaan bilow iska ahay.
Maya, waxbaa ka cabsanin, shaqo waa iska imaahe, Ilaahay naxariistiisna ma laga quusto.
Haa, waa run. Maryan iyada ma weydiiso waxaad kala shaqayn karto?
Walaashay Maryan iyada baabuurkii Yaasmiin le kula shaqayn jiri, wax kale aan kula shaqeeyo ma jirabo.
Haa, laakiin hadda ganacsi cusub oo malay ah ayay bilowday, miyaanay shaqaalo u baahnayn?
Ma ogi, laakiin waa warsi doonaa. Cabdigeedaan saaxiib nahayba.
Arboowe, horta ma laga yaabaa inay gaari gadato?
Yaasmin, walaal, bal warran.
Samatarow, waa nabad, xaalku waa dhagdhag.
Maxaa dhagdhaga? Kaafeega kobashiinihii iga diidaye, sharaab cabbaysa?
May walaal, yeedhitaankaaga unbaan huri waaye, cabbidiga ma hayso.
Qof loo yeedho waxna kaa cabbahayn dhibkeeday leedahay.
Walaal, dhib ha u arkin, waad ku mahadsan tahay inaad ii yeedhay, sharaabkana waan kaa guddoomay.
Waad og tahay, Yaasmiine, in rugta ganacsigu ay doorasho gelayso.
Aad iyo aad.
Tartan baa la gelayaa.
Waa run.
Isna weli ma caddaysan, laakiin inay ku soo laabato guddoomiyenimada ayay musharax u tahay.
Waan gartay, haye.
Ololahaas bay bilowday sidaan maqlay.
Ma ayadaa laguu sheegay inay mar labaad musharax tahay?
Waa sida warkii igu soo gaadhayo.
Ma maqal taas.
Haddaadan maqal, iminkaba maqal. Waxaanse kuu sheegayaa inaan anigu musharax u ahay guddoominimada rugta ganacsiga.
Fariid.
Miyaad la yaabaysaa inaan musharax noqdo?
Maxaanu la yaabayaa? Sow xaq uma lihid inaad rugta hoggaamiso? Maxaanu la yaabayaa? Sow xaq uma lihid inaad rugta hoggaamiso?
Waaba waxaan ugu baaqaya inaan tartan u gelayo.
Sax baa tahay, Samatarow.
Waxaan kuu sheegayaa oo kale inaan anigu Isir kaga wanaagsanaan doono hoggaaminta rugta ganacsiga.
Sidee walaal? Ayadu waanu aragnay, waxqabad ballaadhan bay samaysay.
Isir hoggaaminta rugta way ku fashilantay.
Taa kulama qabo walaal.
Hadda iyadoo fashilantay bay doonaysaa inay dumarkani ku guurto waxqabad beena iyo olole aan jirin si ay u guulaysato.
Walaal, waxqabadkeedu soo ma muuqdo?
Taasi fashilan tahay. Iminka waxaan kuugu yeedhay codsina iga ah inaad dumarka iga dhex ololeyso.
Yacnii inaan kugu taageero doonitaankaaga rugta ganacsiga.
Haa, waa intaa yeedhitaankaygu galabta.
Ka warran haddaynu gabadh kaloo aan Isir ahayn hoggaaminteeda tijaabinno?
Hooyo, miyaan bunkaaga sokor kugu daraa?
2 malqacdood ku dar hooyo, ha igu badin.
Hoo hooyo macaan.
Urtiisaaba aad u udgoon, dhadhankiisuna waaba heer sare. Adna shubo hooyo.
Haye hooyo, waan shubanayaaye. Warka keen, maxaa soo kordhay? Wallaahi muddo dheer bay suu keen dambaysay inaynu saa isku soo hor fadhiisanaynu sheeko wadaagnee.
Waa runtaa, xasiloonnidii sidan la isugu haleeli lahaa wakhtigii adkaabaa qaatay.
Waa runtaa hooyo, waxaan filayaa tii Saafina inay qalin jebisay. Alxamdulilah hadday waxbarashadii ka dhammaatay, ha iska yara nafisto.
Waan ku farxay inay nasato, ma doonaysay, way sii wadaysaa sida ii sheegtay waxbarashada. Goormaa wada hadasheen? Xoog bay mashquulsanayde.
Waan ogahay hooyo taa, aniguba ilaa xalay waan raadinayey, balse ka daali maayo ilaan telefoonkeeda helo.
Raadi oo la hadal hooyo.
Caawaan la hadli doono hooyo haddii Ilaahay idhaahdo.
Aabbahaa isaga war ma ka haysaa?
Aabbana da wuu iska fiicanyo, sidii uu guursadayna iminka marmar telefoonkiisa lama helaba.
Oday miyi buu noqdaye, mar walba ka wardoon xaalkiisa, yaanu moodin inaa miyiga ku ilowdeene.
Haye hooyo, insha Allah mar walba waan ka war dooni doonaa.
Xanuunkii iminka adigu waad ka soo ladnaanaysaa, soo maaha?
Alxamdulilaah, hadda waan roonay, wax laysoo mariyeyba. Alla hooyo, maxaan kuu duceeya.
Iminkaad xanuunka iyo waalidnimada dareemaysaa, soo maaha? Maxaa kaloo inoo kala dambeeyey?
Dee hooyo, jacaylka Yaasmiin iyo Jaylaani soo warkiisa ma haysid?
Jacaylkee?
Oo arrintu meel wanaagsan bay hooyo maraysaaye, kama war hayaad leedahay? Dadka isfahankeedu meel saraabu gaadhay.
War aduu kugu dhan yahay oo anigu xaggaan waxaa war uga haya soonigan xiimayown.
Waa runta, adigu hooyo arrinkaa kamaba war hayn kartidba. Midda kale, jacaylkoodu waa mid soo caanbaxayba.
Oo markaa Jaylaani ma isagaa doonay oo caashaqay inantaasi? Waa ina wanaagsane, mise waa isdooneen oo waa labada dhinacba?
Maryanay, caawa ma keligay baa kulaylka dareemaya mise hawada ayaa taagan?
Maye, maantoo dhanba kulayl bay ahayd.
Waa run, laakiin habeenkii hawe ayaa soo dhici jirtay. Caawase waan yaabayba, caawase waan yaabanahay.
Waxaan filayaa inuu roob soo socdo.
Ilaahay haynoo qaboojiyo, roobka haynoo shubo.
Aamiin. Carruurtii ama teedkaa ka xidhan, Cabdi, oo waxba ma cunayaan.
Hee, maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsanayaan?
Maya, waxna ma xanuunsanayaane, haddana cuntadii waxba kama cunayaan.
Ma dhammaantood?
Maya, ka weyn maahee, inta kale oo dhan baanay cuntadoodu fiicnayn.
Dee berri aan dhakhtarka geeyo, waa intaasoo wax jiraane.
Waar waxba ma jiraane, sidan dee marmar bay iska noqdaan.
Wax iska noqod ma jiraane, bal kuwa yaryar berri aan kaxeeyo.
Anigaa dawadooda garanaya, bal hortaan cusbeeyo.
Cusbo lahaane, horta dhakhtarka aan geeyo, ha la soo baadho.
Waa saxee, haddaba adigu berri gelinka dambe kaxee, anigu waan mashquulsanahay.
Waa yahay. Maryanay, arrin kale ayaan doonayaa inaan kaala hadlo.
Hee, muxuu yahay arrinkaa kale?
Horta ma og tahay ninkii Cali ahaa inuu beryahan bilaa camal ahaa?
Hee, Calina maxaa sheekadiisa inoo keenay?
Wax kale ma jiraane, laakiin ninkii xaalkiisu wuu adag yahay, duruuf badan baa ka muuqata.
Haye, dee maxaynu u qaban karnaa? Horta iminka yaa biiliya?
Dee ninay walaal yihiin oo qurba jooga ayaa wax u soo tuurtuuraa, dee daawuhu ku wadaa.
Wallaahi aad baan uga xumahay, waan dareemi karaa shaqola'aan iyo howlaha sugaya.
Aniguba waan dareemayaa. Berigii aan shaqada ka fadhiistay duruuftii inala soo deristay aad baan u xasuustaa mar kasta.
Aniguba waan xasuustaa, Cabdiyow. Fikrad baan laakiin kuu hayaa.
Hee, maxay tahay fikraddu?
Waxaan maalmahanba ka fikirayey inaynu gaadhi soo iibsanno, aynu kalluunka ku soo qaadanno.
Waa fikrad fiican, aniguna kalluunka habsaamaya ayaan ka raysan lahaa.
Haa, markaa ka warran haddaynu Cali gaadhigaa dirawal uga dhigno, masaariiftiisana halkaa kala soo baxo?
Dee waa wax wanaagsan, laakiin waxaan ka fikirayaa sidii aan ugu sheegi lahaa.
Hee, oo maxaa dhacaya haddaad u sheegto?
Waxaan isleeyahay biluu si kale u arkaa, ee ka warran haddii aad adigu soo bandhigto?
Oo sidee buu u arki karaa haddaad adigu u sheegto?
Toddobaadkanna halkaasi haynoo joogo maadayskii iyo weliba barnaamijkeenii. Waxaa barnaamijka iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Waxaana idinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo weliba farsamadii Axmed Gurey.
iyo Nuure Maxamed Nuur Tan intaynu barnaamijkan mid lamida haddii ay baqdaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doonno.
Waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo ammaana Alla.